Asad Xaajiyo waa nin mudulooda oo baarka saraa, nin la hadli karana ma jiro.
Waxaan u sheegayaa Muduloodweyne, waxaan u sheegayaa Oo
Dadka hurdada ku jiro, hurdada ku jiro. Ha dadka ka shaasho waaye, hebelo waaye, inta uu ka dhacdhahayo. Nin Asad Xaajiyo waa nin mudulooda oo baarka saraa, ninka hadli karana ma jiro. Niyo haddaa qabyaalad noqoto, asaa ugu sarreeya dadka. Niyo hadday Soomaalinimo noqotana, niyo Soomaalinimo dadka inku garab taaganaayeen saak. Markaasaa waxaa keenteenba Asad Xaajiyo shaasho waaye, Asad Xaajiyo shaasho waaye, falowga lagala noqdo habartiina shaashiya. Ee hadduu shaashi hadda arkaynaa, niyo hadduu shaashi yahay Asad Xaajiyo haddaa la arkaa. Qofta marka ka timaada biimaal miya? Kuma baha biimaala soo qora. Asad Xaajiyo biimaal maa, niyo Asad Xaajiyo qof biimaal qoftii malayso hurdada ka kaca. Asad Xaajiyo biimaal maa yaa Ilaahay yaqaan.
Dhaga weynow, ninkii Yaxbul Ilbuun meeshuu ka xun yahay mataqaanaa?
Adeerka tiisiyay daba joogaa ma jeertaan waa waxay
Yaxbul Ilbuun meesha ku xun yahay mataqaanaa? Waa meeshii iida
War waa ku salaamay halgamaa sare Dhaga weyne.
Soo dhawow.
Waa ku salaamay ina adeer Asad Xaajo waa nin Mudulood Hiraabe daamo Gobtaati ah, Hawiye ah, anuu reer marka ila yahay, gabar mataa Cabduloo Diinla mataana ahay, oo Galmaax Yoonisa, oo Daanweyne Wacbuunana, oo Abgaal Cismaana, oo Daarandoole Mudulooda.
Oo baarka saraa.
Waar Asad Xaajo waa nin ujeejeene dhashtay oon dhuumanin, tiraday ka bateen. Hadday af marka aan ku hadalno, annaga ma nihin gibilcad, mana nihin biimaal, Dirna ma nihin.
Sheekay keeneenbe.
Asad Xaajo waa nin dhashtay oo la yaqaano.
Wareer Reer Xaajiyo ani waa aqaanaa, ma fahamtay? Ani Ani Salaambooda ka imaada mogta, ani reer Xaajiyo waa aqaan, Salaambooda ka imaada.
Bookshop aa la dhahaa. Sheekh Nuur Cali Barro baa la dhahaa magacayga caadiga, in Sheekh Nuur Cali Barro baa la dhahaa. Nin la siyaarto xalaaleeyo xurmeeyo, reer marka cadee ay dhalay, waa la wada yaqaanaa aabee Sheekh Nuur Cali Barro. Ninkaa aqoonin waa Asad Xaajoona waa la yaqaanaa, nin ujeejeene waaye, Ciise Muduloode oo dhashtay oon dhuumanin.
Sheer gareeya.
Ee waxaan leeyahay fuck you waa idin leeyahay, fuck you dadka ka daba suuxaya, fuck you anoo kaafisa qarnaa idin leeyahay, fuck you.
War sheer garee, sheer dha.
Amaanoo sii wiilkeena edabna ma lihidin. Nin baarka sare ka hadla waaye, nin Soomaali payment u diro waaye, biilo G7 waa Asad Xaajo. Sheekahaysiin wallaahi bilaahi.
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, war waxaaba la taagay waa shaashi. Asad Xaajiyow saa hala yeelo. Tiim wa Shamsi waa Daarood. Heer Qaxaaye, heer Qaxaayow, annaga niyo qabyaalad waa inka xagaynaa, waana inka sukaynaa.
Waryaa reer Qaxaayow, xaafadiina ninka ninka beesada Gobolka Banaadir laga qaado waayo.
Haddaa qabyaalad ka dhigtiin, bal aragno qof wax laga guro.
Waryaa Asad Xaajow, asaa beesada laga qaadaa goboladiina.
Eebo, waa ku salaamay.
Reer Qaxaayo edab yeeshta. Waryaa reer Qaxaayo edab yeeshta. Waryaa
Sawiraha dadka meesha ku jira, inta taageerayaashayda, sawirka Asad Xaajiyow soo saarta. Inta meesha ku jirta taageerayaasha Hawiyow, sawirka Asad Xaajiyow soo saarta.
War
Bal aragno qof wax laga guro niyo.
Iisoo dir, anaaba raadsaab Facebooka ka raadsaab.
Eebo, Eebo, waa ku salaamay.
Sawirkiisa meesha ku jira,
Dhagaweynow.
Gareeya sawirkiisa. Biyomaal waaye, biyomaal waaye, kaxa waa kasa.
Dhagaweynow. Dhagaweynow, waa ku salaamay.
War kiinka soo dhawow, kiinka soo dhawow maanta.
Hooyadiina anaa cunaniyo.
Cimaamada ma saarno, cimaamada ma saarno. Ninkan waa nin hero of Hawiye waaye, dhedheela umaleysaa walaahi.
Ninkaan abkoogay waaye, lafa laga bari maayo, lafa ka baryaa ma laha.
Ku soco.
Dhagaweyne, shaqada aa wato waa kaaga mahad celinaa, horena waa kuu daawaday.
Khayr Allah siiyo walaahi, jiri xasanaad Allah siiyo walaahi.
Habeen hore adoo ka hadlaayo habeen hore Habeen hore adoo hadlaayo ku dhegeysanaya, nin culusaa tahay, nin wax badan ogaa tahay.
Ani bahasha qabyaalad haddii laga dhigo anigu waa leeyahay.
Ninkaan ninaan qaraabanahay waaye, nin Hawiya waaye, nin lafa baryaaya ma aha. Wixii walaalnimo iyo wanaag oo la qaban karo si Soomaalinimo aan qabano, laakiin hadday noqoto hoos ha loo dego, ninkaan nin ehel leh waaye, lafa baryaana ma laha.
Eebow, waxay rabaan inay inta lugaha kaa qabtaan, in Soomaalinimo inta lagu isticmaalo lugahana lagaa qabto, afkana lagaa qabto. Taa ma shaqaynayso niyow. Haddaad bilowdeen had gabadha haddaa wax loo qabana diyaar, laakiin ma doonayno Asad Xaajiyow inaan weerarno, aan lugaha inii qabanno.
Warka sheegaayo waa warkaas, ma fahamtay?
Asad Xaajiyow lugaha lama qabanayo niyow. Tumaalaa tiini annaga sheeka reer magaalnimo noo keentay.
No, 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 ma jirto, ma jirto. Ma jirto, waxaas ma jiraan. Asa Xaajiyow dad walaalaan nahay. Asa Xaajiyowna cid lugaha qabanaysa ma laha. Keep going aan leenahay. Qof walbana gacanteeda ayadaa iskale. Dadka ehelka ahna waxaan leenahay baasha ha la fahmo.
Turubdhaan kiinka hadda turubdhaandheeskaa fahmaan dadkan, turubandheeskaa fahmaan.
Turubka fahma, Hawiyow, turubka fahma, Hawiyow, turubka barta.
Hawiye ha barto.
Meeshaan Tiim Washamsi waa Daarood. Tiim Washamsi haddaa maqashiin waa reer Qaxaaye. Tiim Washamsi ee raggan fiiri.
Washamsiga annakay naga keeneen Dhaga weyne.
Annaga inagu
Washamsiga annakay naga keeneen. Washamsi annakaa iskale. Farmaajo annakaa washamsi ku qaadna.
Ha Tiim Washamsiga hadda socdo waa Daarood kaliya.
Washamsiga annaka leen waay.
Marka annaga yaan layni gaadina, ma fahantin? Annaga nagu bilaabeenba Tiim Washamsi.
Qofkii meeshaan waxaa Asad Xaajiyow, dadka u maleeya Asad Xaajiyow inuu yahay Asad Xaajiyow shaashi waaye, Asad Xaajiyow biyo meel waa dadka ku hayo.
Waxaas ma jiraan.
Asad Xaajiyow waa nin mudulooda, Xasan Shiikhow adeer u yahay, haddaad ogtahay haddii kaleba. Waa nin tartan adeer u yahay.
War waa idin salaamay
Dadka sankaas ka hadlay kasoo jeedaa
Waa lagaa qaad soo dhawaa nin Hawiya waay oo laandheera oo G7 oo dadka biilo waay. Tiimo Shamsina naga naga qaateen.
Sheekaaba noo bilaabay.
Horta waa qolkan waxaan usoo qabsaday, anigu qabiil horta badanaa kama hadlo. Nimankaas aad leedihiin watiim wa shamsi weeyana baan anigu kasoo jeedaa oo Daarood ahaan baa qabiil kasoo jeedaa, laakiin arrintaan anaan la yaabay. Wax macquula, qof baan caawinaya, qof baan dulminaya, weligay adduunka ma arag, ma garan.
War sheekadan waa sheeke qabiil dabada ku haysto, sheeke qabiil dabada ku haysto waa inaadeen.
Maya, macnaha waxa wax yaab laa, qof baaba caawinaysaaye, see qof kaloo miskiina u dulminaysaa? Caqliyadda xagee macnaha
Nin kaloo miskiina la dulmina, nin miskiina maaragtay aa la dulminooya si fiican.
Ninkaan qabiilka waan garanayaa, meelahaasaan ku arki jiray. Waa nin miskiina oo mataqaanaa dadka aan ugu jeclahay Soomaalida baraha bulshada isticmaalaan, YouTube ku xiranahay.
War waxoog walaalo.
Waxaan waa yaabay, waxaan isiri warniyow, midda kale gabadhaan haddii la caawinayo, gabadhaan haddii
Xaajo Bookshop aa la dhahaa. Fiiri Jawaariyow, aabiis nin Xaajo Bookshop la dhahaayo oo wax laga baran jiro oo macallin oo caan ahaa oo u furnaan jiray librariyada dhan, dadka aqoonta laga soo gaaro waay, dadka dowladnimada laga soo gaaro oo ku jira. Aadan Cabdulle Cismaana awowgiisa eh baryana qof oo ka baryaay male, nin Hawiya waay. Haddii qabiil la aado iyo jufo ee waxaan leeyahay dadkaa isbiirsaday, haddaa cuuryaannimo ku gaadaysin 10 luga, boqolaal luga leh oo ka dhashtay, luga leh oo ka dhashteen, waxaan leeyahay edab ha yeeshtaan.
Maya, horta macnaha anu hadda macnaha arrintaa waxaa uga hadlayaa caqli ahaan, qofka caqliga bini'aadanka macnaha baan keenayn, iyadoon qabiilba meesha joogin, caqli bini'aadan baan keenayn.
Waxaan idiin sheegayaa
Gabadhaan hadda mar horey timid baraha bulshada, in la caawiyey ahayd. Soomaaliya oo dhan bay arkaysay, 3 sane halkaa ka ooyeysay, qof caawiyey male. Maanta markii ilmihii ka dhintay baa Soomaalidii waxay leedahay gabadhii baan caawinaynaa, dadkii la joogayna maadaama ay u tegi waayeen waa dulminaynaa. Oo sidee qof u dulmi kartaa adoo qof caawinaya? Qof baaba caawinayaa baa leedahay.
Ma qof ku dulminaysaa?
Wax iga yaabo aan ka yaabay way maskaxdayda geli waaye aniga. Aad baa idin salaamayaa goobtaa saaran.
War micnaha iga dabageey Dhaga weyno, ani haddaa ku ark waa soo qabsada, iga dabageey, maxay tahay waxa?
Ina adeer, waxa qol furan Asad Xaajiyow ka furan yahay. Asad Xaajiyow shaashi waaye, biyo maal waaye, shaashi waaye laysku haystaaba. Asad Xaajiyow waxaana loo socdaa Asad Xaajiyow meeshaan dhalow YouTube-ka Asad Xaajiyow baa loo socdaa. Qaara waxaa dhahaya hala riboodo Asad Xaajiyow.
Okay, marka maxaa laga rab Maxaa keenay gabartani? Maxay tahay la sheegaya?
Asad Xaajiyow Ilaahay Asad Xaajiyow dadku nafta mu hayaa. Asad Xaajiyow ma aha shaashi, waa nin mudulooda, waa nin Ciise mudulooda oo baarka saraa. Ninka u maleeyo ninka u maleeyo dadka la yaso ma aha niyow.
War nin Hawiya oo hiraaba waay, nin Hawiya oo hiraab waa qofka ka baryaay dhalyo ma laha, waa nin laandheera.
Daa u malaysid dadka la yaso ma yihin annaga. Annaga inka badan halaha falowga kala laabteen intaa tihiinna waxaa inka codsaa inaa falow dhaadiin. Inta meeshaan ku jirto waxaa laga codsanayaa inay Asad Xaajiyow falow gareeyaan. Asad Xaajiyow shibgarow inkaga baahaya, waa nin cuuryaana, in la ciilana ma doonayno annaga. Sheekay ma bilaabeen be.
Thank you, Thank you, ilaah waa iga kaa qaadan.
Haddaa qabyaalad ka dhigteen Daaradow, annaga inka qabyaalad badan niyo. Qabyaalad haddaa bilowdiin cid inkaaga
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco inaadeer, inaadeer, ku soco.
Karbaash, karbaash.
Ku soco inaadeer.
Gabadhan haddii fiiri, ii aamusa, ii aamusa, anaa hadlaya, ii aamusa. Haddii gabadha wax loo qabaayo, ma habeenkay saarneed qolka ay saarneed qol Daarood inta tagtay waxa laysoo diray ee leed, wax ugu diri weysin. Haddaa wax caawiyeysiin minaad caawiysiin, ma hadda caawisiin? Ma qol Asad Xaajiyow inaa maarata Asad Xaajiyow la dhibaateeye maa gabadha lagu caawinaa? Taa annaga ma yeelayna niyo. Asad Xaajiyow inaa Soomaali loo isticmaalo ama maaragta dadka masaakiinta oo kaleeto Soomaali loo isticmaalo, aqliga waa diida niyo. Gabadha haddaa caawiysiin, caawiya niyo. Anagoo annaga fiiri, afayeenka dayacana Soomaali kule habartaha Soomaali u sheegaysaa niyo, ee daaroodnimadaada fuul. Afayeenka dayacanow, daaroodnimadaada ku kalsoona niyo. Anaga nin Hawiyaan, afayeenka Hawiyaan anaa.
Eebo, Adaa ku watee, adaa ku watee.
Waa nin mudulooda niyo.
Adaa ku watee.
Afayeenka dayacanow, gabadha haddaa wax u qabaysa intaad tuugsaysay laba geemaa soo dhegsatay, caawi caawi weyse.
Eebo.
Sax.
Afayeenka dayacan hala gaarsiiyo laba geemaa soo dhegsatay, maxaad u caawin weysa gabadha?
Eebo, Eebo, adaa ku watee, dhagaweynow.
Ha haddaa gabadha caawin Ku soco.
Dhagaweynow, adaa ku watee. Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, in halkaas layska dhigo gabadhan tolka iyo kuwa hadda qaylinaayo inay duudka saartaan, intaasay la hadlaysay, intaasay dhahaysa halee caawiye, inay duudka saartaan maxay u caawi waayeen maanta? Markii Marka wiilkeedii dhintay, markii dhibaatada ku dhacday, markii la dhahayo Asad Xaajiyow hala weeraro, Asad Xaajiyow cunugana kama dilin, Asad Xaajiyow dhibaatana kuma sameyn, Asad Xaajiyowna wuu caawiyo, 20,000 oo gaarsiiyey.
Sheekayda keeneen be.
Waxaa garta soo maaha?
Aad iyo aad.
Abgaal Cismaan wuxuu dhahaa runaa la sheegin maaha inay ratay dameer garaad qurxoon.
Dameer garaad qurxoon.
Baasha runta haddaan laga sheegin waa dhib. Marka waxa loo socdo ma aha gabar hala caawiye.
Qof la caawinayo, qof loo dhibaataynayo adduunka meela ka jirta ma laha.
Sax.
Abuse waaye, sharaf darro waaye.
Waxaas ma qaadayno niyo annaga.
Waa in laga digtoonaadaa baashaan. Waa waxay Soomaali nidaamka maanta Soomaali dhisan tahay oo deegaankeeni aqliyadaasaa la rabaa in loo isticmaalo social mediana, aqliyadaasaa la keenay, ma fahantay?
Sax.
Marka na mari mayso, waxaasna ma dhacayso. Hadday caawinayaan ha caawiyaan. Asad Xaajiyowna nin la dheero banaankaas degan waa mudulood eh, lafana ka baryi maayo. Intaasaan leeyahay.
Cid taaban karta ma jirto, cid la hadli karta xataa ma jirto niyo. Maaragtay aan inta la gaarsiina ka badan anagaa gaarsiinayno. Waxaan ka codsanayaa inta meeshaan ku jirto wiilka inta loo taga hala follow gareeyo dhammaantiin.
YouTube-kiisa miyaa? YouTube-kiisa hadda aadaa.
Ha, YouTube-kiisa hala follow gareeyo.
Aye, waa dagaa, waa kugu soo naqaa casiraa dukaa eebo waa kugu soo naqaa.
YouTube-kiisa subscribe saara. Ha, YouTube wiilka hala subscribe loo saara.
Subscribe ha loo
Sheekada noo bilaabeen niyo. Qabyaalada noo bilaabaysa miyaa daaro?
labada boqol Labadan boqol.
Boqorkayga waa kugu soo naqaa, waa kugu soo naqaa.
Haye eedo.
Dhawe.
Haye.
Waaye.
Haye eedi, haye eedi, waa mahadsantaha.
Dhagaweyno.
War ku soco, Ku soco.
Dhagaweyno. Dadka waxaa ka dhacdhacsiisaa inay musawirkiisa soo saartaan. Waxa loo socdana ma ahan in gabadhaas malkamood ma ahan. Asad cunugna kama qaadi karo cunuga ilaa amarkiisa ugu dhintay. Waxa loo socdana Ma ahan gabadhaas.
Asalaamu calaykum. Salaam asxaabta.
Waxa loo socdo
War fiiri, waxay daba joogaan warkii Tarsanaa la daba joogaa.
waxa waaye Asad maqaayadiisa yar laga soo horjeesto.
Warkii Tarsanaa la daba joogaa maahine Asad Xaajiyow looma socdo.
Daarood waaye.
Warkii Tarsan ay daba joogaa. Hadda warkii Tarsan xanuun ku naqdo daarada weliga xanuun ku hada. Haddaa xabashitiina anaga wax naga gala male. Guduloodaana la yidhaa ilaahu hadda xabashaan noqote maahe. Haddaa xabashtaani wax iga gala male niyo. Haddaan ku dhahano warkaa dhahano kama noqono. Asad Xaajiyow marka wuxuu naqayey Asad Xaajiyow maa Tarsan maa ka dhex aragteen? Tarsan hadduu yidhacay Asad Xaajiyow maa ka dhex aragteen? Maano Asad Xaajiyow YouTube Asad Xaajiyow aad weerar ku tihiin. Arniyo aqligaas anaga aqli shaqeeya maa niyo anaga in ka wada xageynino, qabyaaladna waa in ka badanaa. Dhammaantiin waxaan leenahay, dhammaantiin waxaan ka codsaa inaad wiilka kula utaartiin.
Laakiin dhegaweynow, Dhegaweynow, hal su'aalaa ku weydiiye.
Sheekay bilaabeen be.
Asad Xaajiyow, Asad Xaajiyow, ninkaas horta nin u hetihayo ma aho. Number one horta ninkaasna waa nin Soomaaliyeed, waa nin dhallinyara, waa nin bulshaawiya, waa nin dadkana caawiyo, dadkana soo dhaweysto. Dhalinyarta aragteen waxaa aragteen ay ku xiran yihiin, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka horta ma ahayn waxa yariis oo qalad ma ahayn.
Laakiin tan qabyaalad
Feere qalad yariis hadduu dhacay ma ahayn, laakiin waxa qaladka dhan Asad Xaajiyo iyo walaa gabadha xatee male, laakiin qaladka waxaa iskale nimanka shalay ina aaday meesha xumeeday, ayaka iskood u baxay meesha Asad jooga aaday, meeshkoodna u baxay ee markay tageen rabeen in elaboorka lagu soo dhaweysay madaxweynenimo sidiina qof madaxweynaha ee maanta ina soo fadhiista dhahaya aniga shalay tikidkaan u diray, xilligaa imaanaan u diray, isoo dhaweeya camalaan dhahay.
Aad iyo aad.
Markaan tegay elaboorka ninka dalxiis u aado, war ninka maalin adiga ku xirxirana. Horta nimanka wa shamsiga mudanba waa nimankaas. Horta meeshu Daarood xatee maba joogto arrintu moogtaa yaa raggan Daarood oo hadda sidii Yaxbul oo kale horta kaas
War baasha qabyaalada laga dhigay eedo baasha waa la gidiyey, waa la gidiyey baasha qabyaalada loo bedelaba.
maya Yaxbul iyo kale horta kaas inaad soo qaadatiinba ma horta, laakiin labadan nin oo kaleentood mid oo isku sheego isheeg CK midkaan leeyahay, midkaan kaloo magaciisaan ba aqoon, Akshay mo ahay oo filinka hindiga magaca hindida la baxa, labadaasaaba in laga hadlabo aaba mudan, ma garat?
Ku soco, ku soco.
Nimanka hadda meesha soo fadhiistay.
In adeer Kuwaas waxaa waa tubaraac waaye, tubaraac lama hadlayne. Hoos ii tag in adeer, hoos ii tag, dadka kalaa soo qabana. Walaalka, waa mahadsantaa.
Asalaamu calaykum. Mali maqlo asxaabta?